Salaanka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan mahadnaq u soo jeediyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay qorista iyo dhammaystirta qabyo qoraalka dastuurka ah ee loogu talagalay Jubbaland, oo ay ugu horeyso khubarada hay-adda SSF oo qayb fiican ka qaadatay iyo guddiyadii ka soo shaqeeyey intuba, UN-ka iyo dhammaan cid kastaba inay ka qaadato mahadnaqa meesha ku leedahay. Intaa ka bacdi, waxaan u malaynayaa muddo dheer baan soo jiitamaynay. Waxaan ku jirnaa xilli aan ka guurayna charterkii oo aan rabno inaan hadda ansixino dastuurka qabyo qoraalka ah ee hadda loo sameynayo Jubbaland. Sida qof waliba u ogyahayna waxay tahay waa wax dadku ay ku heshiiyeen, ay rabaan inay ku dhaqmaan. Waxaa laga rabo dadka loo saaray iyo khubarada iyo kulligooda waxay inay soo ururiyaan iyagoo wax badan isu keenkeenaya guud ahaan dastuurkii iyo nidaamkii iyo systemkii dadku ay ku wada dhaqmi lahaayeen. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Shirku waa idiin furan yahay. Waxaan rajeynayaa in si fiican loo wado, anshaxa shirka la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay. Salaam.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nooga furmay magaalada Kismaayo ee Jubbaland shirkii ansixinta dastuurka oo socon doono muddo 4 ilaa 5 maalmooda. Barnaamijkan waxaa barnaamij muddo soo socday ilaa 6dii bilood oo u dambeysay, ama qaab qabanqaaba ha usoo socdo ama qaab ha usoo socdo qaab isku dubarid. Waxaan marka maanta soo gaarnay tallaabadii ugu dambeysay, taasoo ahayd inuu shirkii maanta halkaa nooga furmay. Shirka hadda maanta halkaa nooga furmay waxaa ka soo qayb galay 300 oo ergo oo ka kala yimid saddexda gobol ee ka kooban tahay Jubbaland, oo kale ah Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ergooyinkaas saddexdaa boqola waxay ka kooban yihiin ergooyin gobollada iyo degmooyinka laga keenay. Waxaa ku jira qurbo joogta, waxaa ku jira ururada bulshada, waxaa kaloo ku jira culummada ama dadka aqoon-yahanada oo aqoonta gaarka ama shuruucda ama tandiinigaa leh. Ergooyinkaas 300 oo ka kooban way ka doodayaan, su'aale ayay ka soo jeedinayaan, talooyin bay ku biirinayaan. Talooyinka iyo su'aalaha ay ka soo jeediyaan kadib waxaa la gelin doonaa si habaysan baa inta loo sameeyo baa waxaa laga soo saari doonaa qoraal aada u weyn